Ilaahay marxuumka aynu maanta halkan ku aasayno, Maxamed Xaaji Cabdilaahi, Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, xabaashana ha u nuuro qabriga. Muxuu ahaa, rawdatan min riyaad aljanna Allaha uga yeelo qabrigana. Marxuumka waxaannu isku nimi oon isbarannay dhowr iyo 50kii. Mala halkan waxaa ka jooga Maxamed Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Maxamed Jaamac Muuse iyo Sheekh baannu iskuulka ka wada gallay dugsigii dhexe. Isku aqal baannu ahayn, class baan ka horreeyey, haddana secondary baannu wada gallay, class baan ka horreeyey, isku aqal baannu ahayn. Ilaa maalintaa marxuumkaa saaxiib baannu ahayn, xidhiidh baannu lahayn ilaa 3 cisho horteed oo aannu wada hadlaynay oo aanu lahay waa bal iska warran iyo iska warran. Aqoontaasaannu leeyahay. Nin Ilaahay buu ahaa, caa'ilo diiniguu ka soo jeeday oo Xaaji Cabdilaahi yuu ka soo jeeday Abusite. Isaguna dariiqii buu maray. Wuxuu ahaa nin Ilaahay, nin saaxiibu sadaqa ah, nin qowl leh, nin ehelkii aabbihii xidhiidhin jiray xidhiidhiya, iska daa intii asxaabtiisa ahayde. Xaajigu wuxuu macruuf ku ahaa, wuxuu soo dejin jiray baabuurtii Toyotayaashii iyo Nissaankii iyo ee Jabaan laga keeni jiray. Marxuumku wuxuu dheeraa isagii saaxiibkii Colaad iyaguna cirka inay inooga keenaan dayuuradaha oo maray Soomaali u baahnayd oo burbur jiray oo la kala tegey inay ummaddii isku soo ururiyeen. Aad iyo aad bay kaalintii uga qayb qaatay, kaalin mugla uga qaateen dibudhiskii Somaliland, haddii ay tahay u adeegidda dadka iyo kaalmadii ay ka geysan jireen shirarka dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaa, hadduu Eebbe idinkaga leeyahay, shirarkii qarankii la qaban jiray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii qaranka Somaliland, asxaabtiisii, awlaaddiisii iyo walaalihii. Magicii isagaa hayey, reer Abusitaan la odhan jiray, halkii aabbihii ku hayey buu ku hayey. Ilaahay inta ka dambaysana waxaanu ugu ducaynaynaa inay halkii ka sii wadaan oo iyaguna sidii Maxamed u hayey si ka wanaagsan u sii hayaan.